Xildhibaane Jawaahir Axmed Cali iyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo maanta dhagax dhigay saldhigga booliska iyo xarunta degmada Gadoon. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Liibaan Cali Cabdi.
Kadib socdaal ay ku tageen deegaanka Gadoon, xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi iyo gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow ayaa waxay dhagax dhigeen xaruntii degmada iyo saldhigga booliska, waxayna ugu baaqeen dadka deegaanka degan inay waxda qabsadaan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah waxgaradka. Intaas kadib waxaa
Bacdisalaam, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan dhagax dhigno xaafiiskii degmada Gadoon. Degmada Gadoon oo runtii deegaan ballaaran laga xakumo oo ilaa deegaan iskuweerkiisa uu yahay 400 oo kilomitir meeshaan dhexdiisa ah, meeshaasoo qabaa'il badan ay daris ka yihiin. Runtii loo baahnay arrintan mar hore, laakiin amuur wakhtigeeda ayay falantaa. Maanta waxa weeye waxaan rabnaa inaan farxadda la wadaagno reer Gadoon iyo marti sharafka dhammaan yimid oo gobolka ka yimid ilaa Muqdisho ka yimid.
Dadka kale ama qurba joogta oo deegaanka u dhashay ama dibadaha jira ama dawladda, waxaan ka codsanaynaa, magaalo weyn weeye, dad badan baa jooga, degaan badanna waa laga xukumaa, in degmadaa la yidhaahdo Gadoon wax loo qabto.
Iyaduna meesha ka hadashay xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi.
Maalin runtii aad iyo aad noogu qiimo badan. Waa maalin dadka reer Gadoonna u ah guushii ay higsanayeen muddada dheer ay maanta u hirgashay. Waa maalin shacab isku tashaday oo ayagoo aan dawladna ku tashan, maxay aheede, dad kale iyo hay-ado samafalna aan ka sugin, maxay ahayd inay u dhisaan muxuu ahaa degmadii, maamulkii degmada iyo saldhiggii biliiska ayaa ku gartay inay dhistaan ee ayagu ay dhagax maanta aan u dhagax dhigno ay naga codsadeen.
Liibaan Maxamed Cabdi, Somali Channel, Dhuusamareeb.